Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalkaas wuxuu ahaa mid aan si guud u wada qaadnay gudoomiyaha magaalada, gudoomiye ku-xigeenka, daraawiishta, saraakiishooda, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Wasileed oo aad iyo aad u mahadsan. Marka saas taa ciidamada dhammaan waa mahadsan yihiin. Hawshaasna howl waxay xaqiijin magaalada Wisil inaan xaqiijino. Horta ma argagixisada wax kusoo xareysatay mise waa meel nadiifa? Maasha Allah, hadda hawsha waa fiican tahay. Magaalada dhammaanteed waxay diyaar u tahay in amniga laga wada shaqeeyo, inaan wada soconno, inay booliiska garab siiyaan ayay diyaar u yihiin. Waana ugu mahad celinaynaa, culimo ha noqoto, waayeel ha noqoto, deegaanka ha noqoto, dhammaan waa ugu mahad celinaynaa. Annaguna har iyo habeen waxaan u taagnaanayna una taagnaa doonaa inaan u shaqeyno ummadda Soomaaliyeed, inaan u shaqeyno dalka iyo diinta wixii ka hor yimaada, inaan u shaqeyno saqiiro yararkaa noo dhalan doona. Maasha Allah. Marka waxaan leeyahay adinkuna waa mahadsantihiin.
Maanta waxaan haysanaa fursad weyn. Waa loo istaagay, waa loo taagan yahay fayskii labaad ee ka sifaynta haraadiga argagixisada, inay dhammaan dhinacyada halkaan isugu yimid isu taagaan.